Assalaamu calaykum asxaabta qadarinta iyo qiimaha naga mudan, meel walba joogtaan farxad ku noolaa idin leeyahay. Ninka maalin u tahay maalin wanaagsan, ninka habeen u tahay habeen wanaagsan. Maanta arrin farxad leh ayaa idin wadnaa. Baryahan waa la kala mashquulay, YouTube la soo fariisanay. Xaajadana waa ka iska ogtiin, waa iska mashquulshay, anagana waa iska mashquulnay. Haddaan isku soo laabta, anin keligeena marmi inaan iska soo fariisto, inaan iska sheekeeyo. Xaajadii iga maqan. Warka farxadda idin wadana waxa waaye, xaajadii way dhashay, wiilay dhashay, mafahanteen? Hala soo hambalya nin leeyahay. Kabacdi nin meel walba joogtaan farxadna igu noolaada, kheyr ku noolaada. Fikradiina fikradiina waaye. Waxaa sheegtiin waxaan soo sameey haddaan dhahdiin inaan soo sameyn waa ku qasbannahay. Farxadda idin wadan waa idin sheegay. Xaajiyadii yaa dhashay, alle leeyahay, soo dhawaada idin leeyahay. Kabacdi waa kaay, anin keliya marwe inaan ani intaan is soo fariisano, issoo hamal inaan issoo hambalyeeno, ma fahantaadi? Taasaan rabay. Kabacdi waa iina qaweysay asxaabta oo la socodsiiyaan isdhahay. Kabacdi, ma fahanta? Waa ka saasaan idin leenahay. Asxaabteeda oo la socda iyo Fartuun asxaabteeda iyo Cusmaan Dheema asxaabtiisa iyo cunuga hadda dhashtay asxaab uu yeesan doonaa asana, ma fahanteen? Asxaabtiisa asana waa kaay. Kii dalkiisa iyo diintiisa iyo waalidiintiisa iyo dadkiisa daafaca Allah ka dhigo. Waan usoo duceyneynaa, anagana waan u duceyni, idinkan usoo duceeya asxaabta. Waa kaay, Ilaahay umul fiyow Allah ka dhigo, idina umusha Allah kasoo bixiyo. Waa arki doontaan, baa soo fariisin doontaa. An keliya marwe inaan saan iska calaacalo oo iska sheekeeyo marwe, ilaa aad garabkeyga soo fariisto waa iska ma fahanta? Waa kaay. Kabacdi asxaabta waana kala mashquulnay, halahana idinka maqdeenne. Waa kaay, haddaa isku soo laabanay. Seed uron tahay, yani qalbi fiican waaye qofka walaalka. Hada seed uron tahay haddaa dhahid, shay qaali waay, ma fahantahay? Kabacdi hambalyadana waa iska fiican tahay. Haloo soo hambaliyeeyo walaashiina Fartuun. Way dhashay, wiilay dhashay. Waa kaay, hala soo hambaliyeeyo. Iyadana way soo fariisin doontaa, ani iyadoo isla fadhino waa arkeysaa insha Allah biidnillahi karim, hadduu nafta Ilahay nagu simo. Tan kalentane telefonaan dhow dhow dhooye. Tan kalentane waa kanaa, ani Cismaan Dheemankay waa isla fadhinaa. Fartuunta iyadoo ila fadhis le kasoo qaada, ma fahanteen? Waynu imaanay Fartuun umaya ku jirtaa. Fartuunta maxaa ku dhacay lisdhihin. Kabacdi waa ka asxaabta qadarinta iyo qiimaha naga mudan, meeshaan naga daawanaysaane Cusmaan Dheema iyo Fartuun Balbalaarka waa, ma fahantahay? Labada meel baa naga daawanaysaa insha Allah biidnillahi kariim, hadduu nafta Ilahay nagu simo. Hambalyadana meeshay nagu socotaa. Fartuun way imaan doontaa, way soo hadlee. Waa kaa, ani waxaan isleeyahay kabacdi Cusmaan oo meesha shubka dhale hal mar le soo fariisan leedeen, bal inaa soo kaligaa oo haddaa horta kasoo kacday maxaa qabataa? Anagoo barnaamij uba aadi rabay, istaadkay muusigiista agtiisa aadi rabay. Intaan aadina isleeyahay kabacdi acazil agtiisa intaan aadin, asxaabta muuqaal iskaga duub, ma fahanta? Muuqaalkii saas ku duubay. Hadda waa fariistay, xaajida taa waa la tashtay, duubay dhahay, problem mana caadi waaye. Beriga markii aan soo fiyo isla duubayna camal, ma fahanta? Waa kay. Kabacdi caraaradiina meesha noogu socotaa asxaabtiina. Tan iyo khayr waxaan idin leenahay. Kabacdi wiilkiina loo soo duceeyo. Ducada shay qaali ee waaye. Siismada waxaa ka fiican ducadaa ka fiican. Kii dalkiisa iyo diintiisa difaacanaya Allah ka dhigo. Ha loo soo duceeyo wiilka. Wiilka wiilkiina waaye. Annaga annagiga isku nahay, ma fahanteen? Adi annaga qabiil ma kasno, wax ma kasno. An ahaanteeda, Cusmaanteeda, Cusmaan ahaanteeda qabiil ma kaso, ma fahante? Ficil ma kaso, qof walaal ma fiiro. Qofkii arko maanta walaal ah oo islaamaan waa salaamaa. Qofkii isoo dhexgalna waa isoo dhexgalnay, waa isla wadaagayna waxaan haysano, waxaan haysto, ase wuxuu haysto iyo waxaan kulli waa isku darsayna adi. Laakiin kan waa kan jilaac waay, kan jareer waay, kan waay, kan ma kaseyni anaga. Ana ahaanteeda horta ma kasey, Cusmaan ahaanteeda fikradeen ka hadlaya, fikrad kenta kama hadli kara ma oho. Taasoo la soconaysaan. Dadaa ku jira kabacdi qabiili iyo ficil. Qofka horumarka gaarayna aragtid, ficil qofka asaa yani asaa horumar asaa isku ogoleen, fahanta? Ficilkaas asaa wado. Kabacdi asxaabta waxaan idin leeyahay, tanne dad baa wax u sheegaa horta, ma fahanta? Iska aalaam iska soo dhaalay, laakiin dadaa wax u sheegaa. Kabacdi asxaabteeda iyo Fartuun asxaabteeda meel walba joogtaan kheyr igu noolaada idin leeyahay, farxad ku noolaada. Fartuuntiina way dhashay, waa tahay, waa la soconaysaan.
Insha Allah biidnillahi kariim, ani iyadoo isla fadhin waa soo fariisin doonaa, waa idin sheegi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Wiilka magaciisna waa idin sheegi doonaa markaas ani iyadoo isla fadhino, hambalyada isla wadno aa idin sheegayna. Mafahantaadi maan keligii hadda iska fardabaaxi, laakiin asxaabta waxaa is dhahay hadda bal ula socodsii asxaabtaada iyo Fartuun asxaabteeda, mafahantaadi? Taasaan dhahay. Ogaada asxaabteeda, waxaa idin rajeynaya kheyr iyo kheyraad. Commentiga, like-ga, shareka xaggiina waaye. Xaasadda ilaa xasadda lalahay. Waa kaa asxaabteeda iyo Fartuun asxaabteeda, taasaa idin rajeynaa kheyr iyo kheyraad. Ninkii maalin u tahay maalin wanaagsan, ninkii habeen u tahay habeen wanaagsan. Kii caafimaad qabo Allah caafiyaan leeyahay, kii xanuunsanne Allah xanuunka Allah ka kiciyo. Tan iyo kulan dambe oo khayraysan. Abunaa DJ aad ka baad. Asxaabta, waxaa idin leenahay hore haddii ahayd lamaana, haddii ahaayeen labo lamaana ee hore, mafahanta? Saddex Ilaahay naga soo dhigay, maasha Allah. Kheyrka yani shay qaali eh waaye, iskama heelo. Kabacdi waxaa aad samaysid waaye, mafahanta? Jidkaa fashitid waaye, beertaan adoo fashinin ma helaysa abaabala, mafahanta? Kabacdi wadadan wadda oo waxa waaye wax Ilaahay wato gooni waa horta, mafahanta? Bacdi uqdada Fartuun iyo dad badan waa isdagaalsanayeen, waa ogahay baryahan barnaamijkaas, laakiin waxaan dhahaa uqdada ma fiicna, dad walaalaa leeyahay, hala wada heshiiyo. Heshiiska shay qaali iyo waaye, mafahantaadi? An gabadhaasna walaashay waaye, tanna xaaskeyga waaye. Iyada runtaan u sheegay darad joojiyan dhahay, waxaan wadid dambe ma aan kugu arki karin, mafahante? Adina walaashay waa kahay, maadaama uu iska siin ani adi intaan kaa salaamay 114-tan kugu salaamay. Adina walaashaada waaye, iyadana walaasheedaa tahay. Warka meesha wuu ka ogyahay, bis waa khalaas, waa warkeenta ma jirnaanayo, mafahante? Tan kaleentane meeshii wax yani dhex yeelay oo laisku haystay uwadaa dhexmaaday bo Ilaahay awoodka keenay. Xanaag xamile eed hore iyadoo dagaal ku jirtay ay xamile eed, mafahante? Kabacdi hadda waxaa uwada dhexmaaday, duwaalaa leeyahay, halis cafiyo, caloosha halisku furo. Meel walba joogtaanne, hadday fikradday qaldan tahayne, bal Cusmaano waa qaldan tahay waa isu dheh kartiin, mafahante? Haddaan saxanahayne waa saxan tahay, waa isu dheh kartiin. Asxaabta, Fartuun Family meeshii ka aheen hadda waa Fartuun Familia laga dhigay, mafahante? Fartuun Familia laga dhigay insha Allah biidnillahi kariim. Aniga iyadoo isla fadhino waa soo dhaha doonaa Fartuun Balbalaarka meeshay ka tahay, hadda Fartuun Familia laga dhigaa insha Allah biidnillahi kariim, hadduu nafta Ilahi noogu simo. Yani jaa meesha waa lasoo udaa soo dhexgalay. Aniga iyada lamaanin ayna waa horta labadiina iswadnin hadda, laakiin meesha udaa lasoo dhexgalay, xiriirkii waa weynaaday, mafahante? Waa kahay asxaabta, taasaa la soconaysaan insha Allah biidnillahi kariim. Tan kaletana hees waali aa soo socota mugo Yusuf aa soo wada, Yusuf lahayo fanaan ah aa soo socotay aniga insha Allah biidnillahi kariim. Isbuucan waa kusoo beeganta hadduu nafta Ilahi noogu simo. Anaga shaqadiina wax keenta ma waana ogtihiin insha Allah. Waa kahay xiriirkaas lasoo wado, commentigina halisku soo reebo wixii yani qoraale ah, mafahante? Wixii hambalye ah, wixii qoraale ah, fikradan dambena, ereygan dambe ku hadlayne waa kay commentigan ka arkeyna insha Allah biidnillahi kariim. Like-gana la dhaho, shareka la dhaho, subscribe la dhaho, waxba yaan la iloobin asxaabta. Cusmaan Diamond Family waaye, Fartuun Family waaye, labada shay labada meel bu waaye, mafahanta adi? Waa ka taasaa idin leenahay asxaabteeda, meel walba joogtaan farxad ku noolaa idin leeyahay, khayr iyo khayraad intaan ka badan. Waxaa daldalanka isku fiican waana ogtihiin, Cusmaan iska ahay, mafahanta adi? Allahaanbo Fartuuntiyaa kaa maqnay Cusmaanow, kaligaa ma hadli kartii, bal iska galaa isla, mafahanta? Qaymaantan idinka idin haayo waaye, waana mudan tihiin, waana mahadsan tihiin. Bye, tan iyo kulan.